Iyo Somaliland ma gar iyo gardarro ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu leynaya, safraa lagu keenaya keenay.
Ninkii nabadiid ah oo calaacal afka jabsaday kadib markii Boqor Buurmadow ku soo biiray dagaalka Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya. Boqor Buurmadow ayaa ku dhawaajiyey inuu ciidan lixaadla u soo diri doono Gadabuursi si ay ula dagaal galaan, Ciisena ay u caraabiyeen gelin hore. Ninkii nabadiid ah ee bakbakhlayn jiray markuu hadalka Boqor Buurmadow maqlay, bakh buu ka yidhi faankii faraha badna ee uu social media ka dhuri jiray. Haddaba adigu hal fariin uu reeb Boqor Buurmadow iyo weliba Nabadiid oo wakhtigan ku sugan xaalad aan deganayn, isaga oo baqdin iyo weliba fuleynimo isugu darsameen oo ka cabsaday hadalkii oo xalay ka dhawaajiyey Boqor Buurmadow ee uu yidhi ciidan lixaadle ayaan ku soo biirinayaa ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi si ay ula xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Ciisaha ka soo duulay xadka Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Haddaba adigu fariintaad u diraysaa maxay tahay beesha Ciise iyo weliba Boqor Buurmadow oo xalay ka dhawaajiyey inuu ku soo biiri doono dagaalka ka dhex taagan Ciise iyo Gadabuursi?
Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga bareeray, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aaqilka guud ee beesha Ciise, Aaqil Nabadiid. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa ragga sarsare ee tolkaya ee dowladda ku jira fiideoga inaad u geysiin madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, odaga adeerkaya Ismaaciil Cumar Geelle. Oo Isaaqu ilbaab waxay qaraacayaan khaldan inaa laga furo weejaan. Haddaad ininku ka furi karayn oo naaga ka qabtiin oo raggan ka xishoonaysiin, dalkaba oo aad u oggolaateen Canfartii lahaa kale kii lo odhanaya Cali Afrikaan ee lahaa Ciise ha la xasuuqo, Ciise ha la laayo lahaa, waad u oggolaateen dalka Jabuuti. Anigoo Nabadiida weligay ma odhan Canfar xasuuqa, Cusbayaan xasuuqa, weligay waxa ma odhan. Siyaasadda waa laysku diidaa, waa sax. Me maanta ma aha inaan adiga ku jeclaada adeer, inaan ni jeclaada maaha, ee dalkeenna weejaan. Dalkeennii waxaad u dhiibtay wax la yidhaaho luqadda Faransiiska agent dormant. Isaaqana meel kasta u dhiibtay, koogowga aaqilka, koogowga boqorka isku sheegaya, khaniiska ayaad arkaysid, way iswala og yihiin. Ciisaha way necab yihiin, dalkayga way necab yihiin, way ka faa'iidaysanayaan. Waxay dhahaan nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Ma Dhulbahante iyaan ka liidanaa? Qabiil Daarood, jilib Daarood ayaa Ciise weyne ka liitaa maanta. Hablahoogiibaa naagaystay raggan ay way ordeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sanad dalka Jabuuti iyo raggiinaa mamaasanee golommada waaweyn sita, sanad dalka Jabuuti inaan soo galo oo directeur de sécurité frontière iga dhigtiin. Anaa Isaaqan iyo qurunkan haddii aan u naxariisto, Ilaahay jahannamahay geeyo, jahannamo. Marka waxaan anaab soo afjari lahay ee waxaan aniga ii oggolaaday inaan yimaado, intaabaan iga codsanaya.
Ninkii Nabadiid ah ayaa baaq calaacala u diray Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii uu baqdin awgeed seexan kari waayey, isaga oo leh waa nayla xasuuqaya, waa nayla ku soo duulay, wax iska celiya Ciisow. Ninkan hal fariinuu reeb adiga oon ku fogaanayn oo falanqaynaya amaba fasiraya fuleynimadiisa awgeed, isla markaana u diraya fariin aad ku dejinayso qalbigiisa holcaya.
Walaalayaal, Gadabuursigii waxay noo keeneen heese macaan. Aaqilkii shalay madaxa laga toogtay walaalkiibay keeneen oo in yar u eeg. Waxay dhaheen aaqilkii waa nool yahay. Gadabuursiyo annaka ree Cigaal baana naydhaa, haddaad garanayn waa qabiilkayga. Raggii nii saaraanna abtiyaal sadkii iyo sadaqadii maad ka raysateen. Raggiini caanaha ni siinayaan hayn, Baabar Aadanka, Abreenka, Baabar Muusa, dadkiini soo koriyaan hayn. Annagu Cigaalka annaku saan shalay nii galnay si ka daran baan nii geli doonaa, Booramana waan qabsan doonaa. Aadna buu u mahadsan yihin haliyayaasha Baabar Muuse tumaya, Badaraxaan, Cali Cadde, Ree Dawaale, Ree Dawaale, Ree Liibaan. Aad baad u mahadsantihiin inaad erayaal. Dhinaca dadka qaarkood waxay soo weydiinayaan raggii tolkay ee Bafuur Labe maxay qabanayaan, Cabdiliya Hiraabkii. Annakaa dagaalamayna. Cabdiliya Hiraabku markuu nin ree Cigaala dhintaanba nin Badaraxaana dumarkay guursanayaan, dumarka iyagu guursanayaan, faa'iido kale male, lacagna ma bixinayaan. Dalkay maanta madaxweyne.
Ninkii Nabadiid ahaa oo dharraqaan bilaabay kadib markii Boqor Buurmadow soo galay dagaalka Ciise iyo Gadabiirso u dhexeeya. Waxaan maqli jiray afkeeday kala haysan weyday markii u bakhbakhda dayn waayey Nabadiid, iilkaa lagu soo yareeyey kadib markii loo hanjabay, islamarkaana la tusay cudud ciidan oo geli horeba carraabin karta ciidamada laga soo daabilayo xadka Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Haddaba adiga maxay tahay fariinta aad u diraysin ciidamada laga soo daabulayo xadka Itoobiya iyo weliba Jabuuti ee duulaanka ku ah gobolada galbeedka Somaliland ee ay degan yihiin amaba ay deegaanka u leeyihiin beesha Gadabiirsi?